Qof kula dhashta oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashtay
oo walaalka ahayn.
Maya.
Isku day.
Qof kula dhashtay oo walaalka ahayn. Qof kula dhashtay
oo walaalka ahayn.
Waa mahadsantahay. Su-aasha kale, qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashay laakiin aan walaalka ahayn oo aniga laftigayga.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Awowgay malena. Awowgay.
Awowga. Shay aadan isticmaali karin inaad jibiso mooyaane.
Shay inaan isticmaalo.
Ma isticmaali karaysid inaad jabiso mooyaane.
Waa qanaas.
Jina ya saloon kwa Kiswahili.
Hiyo imenishinda hiyo. Ni mahali wanawake wanajilembesha.
Wax aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Wallaahi sanduuq.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashay walaalka ahayn. Oy, saaxiibka.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashay oo aan walaalkaan ahayn. Waxay ku kaadbo. Qof aan kula dhashay aan walaalkaan ahayn. Xaarka waay. Xaarka hooyadaa waay.
Maxaa waay?
Xaarka hooyadaa waay. Walaalkaa miya?
Maxaa dhahday wax inaad jabisid mooye aadan isticmaali karin.
Aad iyo aad.
Inaad jabisid mooye
aadan isticmaali karin.
Dee waa lafta dhuuxa ku dhex jira waaye. Ma cuni kartid inaad jabisid ma ahana. Marka saas u malaynaa ani.
Shay aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Inay taa maleyna ukunta.
Wax aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Wax aad isticmaali karin inaad jabiso mooyaane. Maya, taas waa adag tahay laakiin.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Kusoo celi su'aasha.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Xaarka.
Shay aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Ukunta.
Shay aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Baasha lacagta lagu dhurto.
Maxaa waay?
Qasnada lacagta lagu dhurto.
Qasnada lacagta. Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Bismillah, anuu magacaygu yahay. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo, waa walaashaa.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Ma aqaani.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof anigii la dhashay oo haddana walaalkay ahaan. Waa ila dhasho ma isku hooyo isku aabbaanaa mise?
Kula dhashay walaalkaana ma aha.
Waa ila dhasho habriirtaya dhashay ama waa ila dhasho abtigeeya dhalay.
Wuu kula dhashay walaalkaana ma aha.
Waa walaalkay. Walaalkay ila dhashay waa walaalkay.
Shay aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Akunta kor. Inaad jabiyo moogi akun ma isticmaali karo.
Waa mahadsantahay walaal macaan. Shukran. Soo dhawaada. Shay aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Shay aan isticmaali karno inaad jabiyo ma ahane. Waa ukunta saaxiib.
Qof kula dhashay. Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashay walaalka ahayn. Walaashay soo maaha marka. Walaashay waa dasku su'aashaas walaashay waay.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Waa ummadda Nabi Maxamed, ummadda Nabi Maxamed waa ila dhasheen, walaalkeena ma aho, isku hoosh ku manaano. Waa diintaasaan wadaagnaa.
Shay aadan isticmaali karin inaad jabiso mooyaane.
Se inaad jabisa isticmaali karina cadayga mooye saaxo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Su-aasha waa iska fududahay ani waaybe.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn. Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof ila dhashay muslimiinta oo dhan waa walaalahii. Muslimka oo dhan ina almu'miniina ikhwa. Waxaan walaalkii een wixii muslimka baxsan lama xisaabin karo.
Shay aadan isticmaali karin inaad jabiso mooye.
Qasabka. Qasab.
Qasab.
Ah.
Qasabka.
Miraha geedaha.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Okay, hooyada abi ma dhalin soo. Niyow wuxuu noqon karaa mataqaanaa Qofka muslimka ah soo adiga walaalkii aad tahay, hooyadii aabaheen kuma dhalin. Marka taasaan u maleeyay jawaabta ayada inay tahay. Sababta qof hooyada baa dhalin, qofka hadduu muslim yahay, Islaam yahay ama Soomaali yahay, walaalka hooyada aabaheen intaas kuu dhalin, walaalka waa noqon karaya.
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Ukuntoo kale.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashay oon walaalka ahayn. Waxaan u malaynayaa wax jira inuu nahay madheerta inay taa u malaynaa. Haddaan isku dayo madheerta inaa taa u malaynaya oo qof nool meesha joogin. Qof kula dhashay oon walaalka ahayn oo kulana dhashay. Qof ma jiro, madheerta waaye. Haa.
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Shay aad isticmaali karin inaad jabiso mooyaane. Waxyaalo badan oo isticmaali karin inaad jira inaad jabiso mooyaane. Ukunta camal. Taas mid waaye. Taasaan horta si fiican u garanaya hadda.
Qof kula dhasho aan walaalka ahayn.
Waa adiga, wiil Soomaaliyeed.
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Shay hee?
Aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Ukunta.
Qof kula dhasho aan walaalka ahayn.
Qof aan ii dhashtay walaalkay ahayna.
Yes.
Qof ii dhashtay walaalkay ma haytaas.
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Ukun.
Qof kula dhasho aan walaalka ahayn.
Waa Soomaalida weeye. Haa, Soomaalida waa wada walaalo. Kumanama kunanama dhalan. Hadda adiga islama aynaa dhalan, walaalana waana. Soomaalida dhan baa walaalaa. Haye, maxaa kale?
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooye.
Shay aad isticmaali karin aad jabiso mooyaan. Aga maxaa ku kala jabisa maahe? Oo, shay maxaa ku isku soo celi halkaas?
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Waa dhagax.
Waa dhagax. Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Ukunta.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay. Haddaa su'aasha jawaabta isku dayo, waa walaashaa.
Qof kula dhasho aan walaalka ahayn.
Waa adiga. Haa. Dee adiga weeyaan. Adiga weeyaan.
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooyaane.
Inaad jebiso mooyaane waa barafuunka. Saasaa.
Qof kula dhasho aan walaalka ahayn.
Wada dhalasho dhiig mise dhaqan mise islaamnimo?
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Waa islaamnimada ama soomaalinimo, labadaba way noqon kartaa. Haa, saasaan u arkaa. Hay.
Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Muslim haddaan noqoto walaalkay waa.
Shay aadan isticmaali karin inaad jebiso mooye.
Af Soomaaligaas adeeg waay, ma fasiri karani.
Jina ya saloon kwa Kiswahili?
Hiyo saloon sijui bro haki. Eh, hiyo sijui poa.
Wax aadan isticmaali karin inaad jibiso mooyaane. Adoo jibin ma isticmaali kartid.
Dhalo.
Aad aad u mahadsan.
Tii kale isku daya, qof kula dhashtay aan walaalka ahayn. Haddaan isku daya taas, waxaan la dhihi karaa waa adeerka.